Ninkii maxkamadda ayaa la horgeeyey, raggii ayaga ahaa labada ahaa. Maxkamaddii kadib waxaa dhacday 23-kii bishan ninkii asaga ahaa in xabsiga laga sii daayey.
Raggan qaab musaafurisa ayaa lagu keenay caasimadda si aysan uga hadlin dilwadareed loo geystay afar ruux oo ay walaalo yihiin. Dhacdadaas ayaa xilli hore waxay ka dhacday Doolow, gobolka Gedo. Dadka ku eedeysnaa dilkaas ayaa mid ka mid a laga sii daayay xabsiga, iyadoo ay dowladda ka dalbadeen in cadaaladda ay marsiiso dadka dilka geystay. Waa kan Farxaan Faarax Mire oo sharaxaya wixii uu goobjooga u ahaa.
Dhibaatooyin ka dhacay hadda ka hor gobolka Gedo, dhibkaas oo hadda ka hor xukuumadda Xasan Sheekh ay ka soo saartay waran. Warankii asaga ahaa muddo 5 sana ayuu socday, ilaa intaas waa daba taagnay dacwada. Dacwaduna waxay ku saabsanayd dad la laayay iyo dhibaato ka dhacday deegaanka Daawo ama gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, dad lagu laayay oo uu laayay maamulka xilligaas meesha ka jiray oo uu madaxda ka ahaa nin wasiir ah oo xiran maanta oo la yidhaahdo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, oo ku xiran magaalada Muqdisho. Intaasi cadaalad baan raadinaynay. Cadaaladii aan raadinaynay sidii aan rabnay weli uma dhicin. Marka waxaa dhacday arrin welwel nagu beertay oo ah wasiirkaas markii la xiray kadib nin dadkii dambiilayaasha ka mid ahaa oo yimid magaalada Muqdisho oo ay laamaha amnigu asagina aan dacwadiisa u gudbinay oo sida ayada lagu xiray. Dacwadii ayada ahayd siday u taagnayd, ninkii maxkamadda ayaa la horgeeyey, raggii ayaga ahaa labada ahaa. Maxkamaddii kadib waxaa dhacday 23-kii bishan ninkii asaga ahaa in xabsiga laga sii daayey. Wuxuu ku xirnaa CID da, xabsigaa laga daayey isagoo magaalada dhex marahayo ayaan aragnay. Arrinta ayada oo annaga aad aan ooga xumaanay run ahaantii, maadaama aan raadinaynay cadaalad, dee mana garanayno sharci hadda fasaxayo ama lagu damiinan karo oo bannaanka ugu joogi karo qof ku eedeysan dil marka loo fiiriyo sharciga Soomaaliya u yaallo. Dhibkaas ayaan maanta u nimid in aan u gudbino dowladda, laamaha ammaanka, booliska iyo garsoorka. Waxaa marka walwal ah oo taagan ama aanan war u haynin golaha sare fulinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, war ma u haysa arrinta ayada ah? Annagu war uma hayno. Markii aan baarnay oo maxkamaddii aan tagnay, waxaan soo ogaanay sifa sharci ah ninkaas inaan lagu sii daynin. Waxaan codsanaynaa in ninkii asaga ah ilaa cadaaladda aan sugayna aan ka helayno dib lagu celiyo xabsiga.
U joogay dacwadii dadkii dhibana ahaa gobolka Gedo ka yimid oy dowladda u yeertay oo tiri wixii alla wixii dacwad qaba ha imaadeen weeye. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Waxaa Soomaalida ku maahdaa ceel waa mahabi baa layihi, inta joogtana waa markhaati. Annagu xilli badan baan joognay, garsoor badan baan sugaynay, maxkamad badan baan sugaynay. Dadkii dambiilaha ahaa baa maanta annaga naga qiimo badan. Dadkii dhiigga cabay ayaa maanta naga qiimo badan. Dadkii dhiigga cabay ayaa hoteelada degan. Dadkii dhiigga cabay oo intaasoo boqol oo qof oo Soomaali ah Etoobiya iyo Kenya u dhiibay ayaa maanta baa hoteelada dowladda ku haysaa, u heesaysaa, raaligelinaysaa. Aniga dadkoodii dadkii la laayay ah, dowlad maana arag, cadaalad maanan arag, hoteella dowladnimo ma degenin. Nin kastaba guribu meel ka degan yahay. Subax kastana meel kastoo dhan garsoor ah lug baan ku tagnaa. Waa dhibaatana haysato. Waxaan iin sheegayaa marka ummadda Soomaaliyeed aan u sheegahayaa, annagu waxaanu samayn karnay waanu samaynay. Cadaaladna xagga Ilaahay baanu ka sugaynaa. Dowladda hal baan leeyahay, dowladda halka aan leeyahay dadka inay cadaalad samayso. Nin dambiile ah oo dad dilay oo dad laayay oo intaasoo boqol oo maxaabuus ah, maxaabuusihii ay Etoobiya u dhiibeen, kuwii waxaa ku jira Etoobiya ay halkan keentay oo laga soo daayay, dowladda ay kasoo daysaa ku jirtay, oo dadkii xabaalwadareed u sameeyey oo maanta maxaabuus u haysto oo maanta laynayo ayaa haddana maanta mataqaanaa dib loo sii agaasimaya oo loo sii wadaa. Way noo muuqataa dambiilayaashii xirnaa oo qof dembi oo dil waxa uusan damiin lahayn damiin bay ku joogaan.
Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.